Guuleed Dafaac, waxaa Somaliland loogu yaboohay deeqa caalami ah kadib markii uu gubtay suuqa weyn ee Waaheen toddobaadkii hore. Deeqahaasi inteen leeg bay qaadan karaan beesha caalamku ay ku yaboohday in lasoo gaadhsiiya dadkii u baahnaa?
Deeqaha adduunku caadiyan ku yabooha ama uu sheego inuu bixinayo way kala duwan yihiin waxa uu ballan qaadayo waxa uu bixiya. Marar badan waxa la ballan qaadaa ma wada yimaadaan. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, waqti bay qaadataa oo waxay deeqaha bixintooda isugu jirtaa laba. Mararka qaarkood waxaa jira lacago hay-adaha Qaramada Midoobey ama kuwa caalamiga meel u yaalla ay ugu taleen xaaladaha degdega ah, kuwan oo kale markay yimaadaan ay usoo leexin karaan. Laakiin lacagta raagi karta ee waxtarka yeelan karta waxay u baahanaysaa in cidda deeqda bixinayso dowladaha ama foundationska lagu noqdo, la weydiiyo inay lacag bixiyaan. Kolkaa in codsi loo gudbisto, dabeedna ay lacagtii soo shubaan. Iyaguna caadiyan kuma shubaan guddiyadoo kale, oo guddidinoo kale sanduuqiisa inay ku shubaan lacag aad bay u adagtay. Waxay markaa noqonaysaa inay soo mariyaan jaanaladii ama marinadii markii horeba soo marin jireen oo u badan hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga iyo qaarkood ka mid ah hay-adaha maxalliga ayay u badan tahay. Taasina waxaa laga yaabaa in qayb badan ka mid ah aanay naqadna wada noqonin ama lacag kaasho la qaybinay noqonin, in qaar awoodda saaraan matalan inay dhismayaasha ka qayb qaadan karaan, qaar waxaa laga yaabaa inay ka qayb qaadan karaan xagga deyn bixinta, deyn aan tusaar lahayn, qaar waxaa laga yaabaa inay ka qayb qaadan karaan inay deeq bixiyaan, qaar waxaa laga yaabaa inay isku dayaan in dadkii suuqa ka shaqayn jiray ee ku camal beelay in suuq shaqo samayn kale loo ama employment kale loo sameeyo. Marka meelo fara badan ayay geli karaan. Si kolkaas sida ugu sarreysa looga faa'iidaysta, waxay u baahanaysaa in qorshaha la dejiyo uu noqdo marka hore mid qoran, meelaha ay kasoo gelayaan iyo waxyaabaha awoodda saarayaana loo dejiyo, xogta ay ku shaqaynayaana kolka ay guddida iyo dowladdu siiso. Haddii kale marar badan waxaa dhaca hay'aduhu waxyaabay bixiyaan xog aan ahayn tii rasmigaheedii tiilayd inay ku shaqeeyaan, dabeedna ama lacagtu iska dul dhacdo oo cid mar walba lacag faa'iidaa hesho, dadkii dadna waayaan, ama waxtarku halkuu ahaa meel aan ahayn inuu ku baxo. Marka coordinationka ama wada shaqaynta ka dhexeynaya hay-adaha iyo guddidu inuu mar walba xoogsanaado oo hay-aduhu ay la shaqeeyaan guddida ayaa muhiim. Iyadoo aan ogahay hadda inay guddi samaysteen hay-adaha laftigoodu ugu talagaleen inay wada shaqeyn ka dhexayso guddida dowladda si ay waxooda u noqoto systematic. Marka haddaan soo koobo, waqti wax muddana qaadanaya, hab marshuucaysanna u soconaya, aan ahayn lacag weyn oo maaragtay sida ganacsatada oo kale lagu shubayo sanduuq aan ahayn weyn.
Aanay guddigii lacag aan la soo gaadhsiinaynin, ma sanduuqii horumarinta ee dowladdu ay maamuleysay baa lacagahaasi lagu shubi doonaa? Haddii aan guddiga Waaheen ee gurmadka aan lacagta aan loo shubayn oo hay-adu aanay gaadhsiinaynin, ma waxay ku shubin doonaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee dowladdu ay maamusho?
Markay dowladdu guddida dowladdu diyaariso baahiyuhu waxay yihiin oo dhammaystiran iyo xogta dadka la siinayo iyo waxyaabaha la siin karo iyo meelaha dowladda mudnaanta u leh, matalan hadday doonayso in xagga dhismaha awoodda laga saaro iyo farsamada, haddii doonayso xagga lacagta laga siiyo, taa kadib bay iyagu ka duuli karaan kolkaa inay lacagtii soo bixiyaan. Marka marino isku midana ma wada marin karaan. Dowladahan lacagta bixinaya waxaa yaabaa inay kala xiiseeyaan meelaha ay marayaan. Qaar baa laga yaabaa inay hay'ad Qaramada Midoobay xiriirtoosa la leeyihiin lacagta marin karaan, qaar baa laga yaabaa urur caalami inay marin karaan. Waa dhici kartaa in laga fekero in sanduuqa laftigiisa dadka dowladuhu kuma wada shubaan, dowladaha qaar ka fekeraan. Marka jaanaladu isku mid ma noqonayaan, way kala duwanaanayaan. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo inaanay lacag sida ganacsiga soconayso la odhanayo sanduuqa lagu shubo iyagu aanay taas ay aada ugu adag tahay xitaa hadday isku dayaan. Marka taasi waa sababtay ugu baahan tahay in la dejiyo qorshe qoran oo faahfaahsan oo meelaha laga soo geli karo oo dhani ay noqon yihiin kuwa diyaariya si ay isu kaabi karaan kolkaa shaqadu. Marka waa in iyagana la fahmaa sida ganacsatada loo fahmo qaabka lacagta looga ururiyo, qoladana waa in la fahmaa qaabka lacagta looga soo ururin karo.
Hagaag Guuleedow, arrin kalea jirto iyanoo buuq ka dhashay oo ah cidda maamulaysa mashruuca dib u dhiska suuqa Waaheen. Ma dowladda hoose ee magaalada Hargeysa xaqule mise wasaaradda howlaha guud marka la eego dhanka qaanuunka?
Marka duqa dhowr jeer hadlay wuxuu ku celceliyey inaanay jirin wax khilaafa muran oo arka runtii ka taagan, inkastoo suuqa si weyn ugu jiro. Marka horta taasaasaynu u qaadanayna sidaa duqu uu sheegay, laakiin haddaynu sharciyan faahfaahino siday tahay caadiyan, dhulka magaalooyinka dhexdooda ku yaalla waxaa iskale dowladaha hoose iskale. Dowladaha dhexe waxay kasoo galaan wixii iyagu gaar u leeyihiin. Waxaa jira hanti fara badan oo magaalooyinka ku yaallo dowladda dhexe leedahay, ama wasaarada gaar ha u lahaadaan, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah, ama dhul dan guud oo kale oo maaragtay dhismayaashii gelidda loogu talagalay ha ahaadaan, dhul iyo dhulba dhul iyo dhismaba isugu jira, kuwaasay dowladda dhexe leedahay. Wixii intaa kasoo hadha wax maamulkeeda iskale dowladaha hoose, oo ka mid yahay suuqyada kala duwan ee dowladuhu ay sameynayaan, waajibaadka laga doonaya ka mid tahay inay mar walba suuqya sameeyaan.
Haddii arrimaha qaarkood ku cuslaadaan, laakiin dowladda hoosena way wareejin kartaa shaqa ay leedahay, iskeed way ugu wareejin kartaa dowladda dhexe. Dowladda dhexena shaqa iyo hawl ay leedahay way ku wareejin kartaa dowladda hoose, way ku wareejin kartaa. Labada dowladood way isku wareejin karaan shaqooyinka. Laakiin xagga yaa marka hore xaqulada waxay ka bilaabmaysaa arrin dowladda hoose ka bilaabmaysa. Haddii se ku cuslaato oo u garato inaan iyadu maareyn karaynin oy ku fara badan tahay, way u xilsaari kartaa ama way ku wareejin kartaa dowladda dhexe. Si lamidaba dowladda dhexena dhul ay leedahay ama hanti ay leedahay ama mashruuc ay leedahay ugu wareejin kartaa dowladda hoose. Laakiin conceptka guud waxa weeye wixii dhul magaalo ku yaala ee aan dowladda dhexe gaar u lahayn ama aan ciidamadu lahayn matalan kasoo hara, waxaa kasoo hara exceptionska oo dhan maamulkooda waxaa iskale dowladaha hoose iskale.
Markaa xataa nashqadaynta waxay yeelanaysa dowladda hoose oo wax walba oo dhismaha suuqaasi iyo suuqyada kale magaalooyinka dowladaha hoose iskale.
Naqshada ay dowladda dhexe wax ku leedahay waa naqshada guud ee qaranka ee master planka, magaalada soo ekaanaysa. Waayo magaalooyinku waxay ku fidaan dhul aan magaalo ahayn bay aalaa ku fidayaan. Marka mar walbay fudayaan see u ekaanayaan waa inay dejisaa dowladda dhexe, la dejisaa. Guddi baa jirta guud oo loo sameeyey, taasay leeyihiin. Laakiin gudaha internalka magaalada see u ekaanayso aqal yaro meel laga dhisaya, shuqul taa kuma leh dowladda dhexe. Waxay ku yeelan kartaa oo keliya, taa waa ku celcelinaya, haddii dowladda hoose iyadu iskeed ugu wareejiso matalan oo tahdo ama waa nooga khibrad badantihiin ama awood baanaanu lahayn ama lacag baanaanu haynin ama wixii lamid, hadday iyagu transfer garayso iyadu iska wareejin kartaa. Laakiin xaqa marka hore waxa iskale dowladda hoose iskale.
Odayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ii waramayey isagoo igula sugnaa xarunta labaad ee telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.